Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madaxa hay-adda caafimaadka adduunka kala hadlay arrimo xasaasiya, James Swan oo fariin cusub u diray madaxda Soomaaliya, UNHCR oo ka daba timid sheegashadii dowladda Soomaaliya ee gargaarkii la geeyey Garoowe, ciyaaryahanka Mesut Özil ee kooxda Arsenal u ciyaara oo Soomaaliya ugu deeqay raashin afur ah, Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi oo rasaas isku weydaarsaday barta kala badha labada dowladood, Maraykanka madaxweynaha dalkaasi oo ku farxay in mar kale uu fagaaro ka soo muuqdo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba, daawadayaal, dhegeystayaal. Aynu ku bilownay arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan dhanka khadka teleefoonka ah oo uu la yeeshay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO Tedros Adhanom. Khayre ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku aadan cudurka faafa ee COVID-19 oo faraba'an ku haya dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunkaasi ee dalka Soomaaliya. Dhinaciisa, Tedros Adhanom ayaa u ballanqaaday xukuumadda federaalka Soomaaliya inay WHO si weyn uga gacansiin doonto dagaalka lagula jiro COVID-19 dalka Soomaaliya. Kulanka khadka teleefonka ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay socdaan dadaallo ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku doonayso inay ku xakamayso fidista xanuunkaasi. Soomaaliya waxaa laga diiwaangeliyey kiisas gaaraya 671 qof, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka arrimaha bulshada Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa qoraal uu soo saaray oo ku aadan munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka waxa uu ku booriyey ixtiraamka xorriyadda saxaafadda Soomaaliya. Waxaana qoraalkiisii uu ku yidhi: munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed ayaa ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wuxuu maanta ugu baaqayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed in ay awood u yeeshaan in ay shaqadooda u gutaan si xor ah. Warbaahinta dowr muhiim ah ayay ku dhex leedahay bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo soo tabinta jawiga siyaasadeed ilaa u hadalka iyo weliba codsiinta dadka nugul iyo kuwa la faquuqo. Waxay u baahan yihiin inay awood u yeeshaan in ay howlahooda muhiimkaha u gutaan si ka madax bannaan rabshado, kadeed, xarig, cadaadin, cabsigelin iyo weliba faafreebid, ayuu yidhi wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan James Swan. Waa in sidaasi xaaladdu ahaato mar walba, gaar ahaan xilliga lagu jiro oo Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorashooyinkeeda qaran ee qof iyo cod ah. Tani waa munaasabad taariikhi ah oo u baahan waax warbaahineed oo firfircoon, xor ah oo badqabta, taas oo awood u leh in ay wararka u soo tabiso si cabsi la'aan aha iyo weliba eex la'aan. Maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka waxaa looga dilan yahay in lagu xuso laguna difaaco mabaadi'da aasaasiga ah ee xorriyadda saxaafadda. Waxaa la xusaa sannad kasta 3da bisha Mey, waxaana halkudhigga maalinta sannadkan uu yahay saxaafad aan lahayn cabsi iyo eex, iyada oo halkudhigga faahfaahsan uu yahay sidan: bidqibka haweenka iyo ragga suxufiyiinta ah, saxaafad madax bannaan oo xirfad leh oo ka caagan saamayn siyaasadeed iyo weliba mid dhaqaale, iyo sinaanta jinsiga ee dhammaan dhinacyada warbaahinta. Baaqa caalamiga ee Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka oo Soomaaliya ay saxiixday ayaa dhigaya in xorriyadda hadalka ay tahay xuquuq aadane oo asaasi ah. Waxaa weli socota doodii ka dhalatay gargaar saddex diyaaradood saarnaa oo shalay la geeyey Garowe si loogu caawiyo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ee magaalada Qardho. Gargaarkaasi ayaa waxaa markii hore sheegtay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inuu yahay gargaar ay dowladda Soomaaliya soo dirtay. Hase yeeshee waxaa beeniyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo sheegay in gargaarka uu yahay mid ka yimid UNHCR. Wakiilka UNHCR ee Soomaaliya Johan Sifointe ayaa isna qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay xiriirka bulshada ee Twitterka waxa uu u muuqday in uu xaqiijinayo warka Puntland, isaga oo si dadbanna u duray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Johan ayaa waxa uu sheegay in gargaarka uu ka yimid UNHCR, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ay lahayd abaabulka iyo inay gaarsiiso magaalada Garowe.
Waxa uu intaasi ku daray in UNHCR ay sii wadi doonto inay ka qayb qaadato jawaabaha laga bixinayo daadadka, iyada oo loo marayo hanaanka dowladda federaalka iyo wada shaqaynta maamulka Puntland. Madaxda dowladda federaalka oo lagu eedeeyo inay aad u faan jecel yihiin ayaa marar badan beenin kala kulmay gargaar ay bixiyeen hay-ado shisheeye oo ay sheegteen ayagu oo aan xusin cidda bixisay gargaarka, balse ka dhigay mid ay dowladda ugu deeqday shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore sidan oo kale u sheegtay in dowladdiisa ay abuurtay barnaamij la dhaho Baxnaano oo lacag lagu siinayo qoysas dhibaataysan, isagoo aan xusin Bangiga Adduunka oo maalgeliyey barnaamijkaasi, taasi oo keentay in Bangiga Adduunka ay ka daba hadlaan, sheegaanna in ayaga ay bixiyeen barnaamijkaasi, balse loo dhiibay dowladda si ay u fuliso. Wararka caalamkana, daawadayaal dhegaystayaal, waxaan idinku haynaa Mesut Özil oo ah ciyaaryahan u ciyaara kooxda Arsenal ee Ingiriiska oo deeq raashin afur ah ugu talagalay ugu deeqay dadka Soomaaliya. Laacibkan ayaa kafaalo qaaday afurinta 16,000 oo qof bisha Ramadaan, kuwaasi oo ka kooban 2,000 oo qoys oo Suuriyaan iyo Turkish ah. Dhinaca kale, Mesut Özil ayaa 90,000 oo raashin afur ah ugu deeqay Soomaaliya, taasi oo lagu qaybin doono magaalada Muqdisho, waxaana lacagta ku bixaysa cadadkeeda uu dhan yahay $80,000 oo gacanta uu ka saaray hay-adda Bisha Cas ee Turkiga. Madaxa Bisha Cas ee Turkiga ayaa wargeyska Daily Sabah ee ka soo baxa waddankaasi u sheegay in sanadka oo dhan ay quudiyaan dadka baahan, waxaana u mahadceliyey muxsiniinta sadaqada ugu tabaruca ee la socda shaqadooda. Kareem Kinig waxa uu yidhi: "Bisha Cas ahaan waxaanu garab taagannahay kuwa baahan 365-ta maalmood ee sanadka. Dabcan waxa aanu taakuladan ugu mahadcelinaynaa qaaraanbixiyaasha saaxiibada ah ee nala shaqeeya." Mesut Özil ayaa horey ula soo shaqeeya hay-adda Bisha Cas ee Turkiga, iyadoo markii uu guursaday uu u dhiibay lacago lagu quudiyo qoysaska baahan. Xiddigan caalamiga ee xulka qaranka Germany oo asal ahaan ka soo jeeda Turkiga waxaa sanadkii uu sadaq ahaan u bixiyaa lacag lagu qiyaasay $2 milyan. Si kastaba, Mesut Özil ayaa dhowaan iska diiday inuu ogolaado Arsenal in ay mushaarkiisa ka jirta lacag dhan 12.5% oo ay ciyaartooyda kale ee kooxda ogolaadeen. Hase yeeshee, waxaa muuqata in lacagtiisa uu u adeegsanayo bixinta qaaraanka diinta Islaam ku jidaysay oo uu Allah ugu dhowaanayo. Dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa rasaas isku weydaarsaday goobta milatariga ka caagan ee xuduudda labada dal. Rasaas ay soo rideen ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhacday goob ay ku sugnaayeen ciidamada ilaalada xuduudda Kuuriyada Koonfureed. Waxa ay israsaasyntani ka dhacday magaalada xuduudda ku taalla ee Jorwon, sida ay sheegeen militariga Kuuriyada Koonfureed. Ma jirto wax khasaare ah oo laga soo sheegay dhanka Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed ayaa markii ay rasaasta uga timid dhanka Kuuriyada Waqooyi waxay dhankooda uga jawaabeen rasaas iyo digniin, sida lagu sheegay bayaanka militariga. Ma cadda ilaa iyo iminka waxaa dhaliyay rasaasta sida la sheegay ay soo rideen ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Saraakiisha Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegeen in xiriir ay la samayn doonaan militariga Kuuriyada Waqooyi si loo ogaado waxa dhaliyay dhacdadan ka dhacday xuduudda labada dowladood. Waa markii ugu horreysay muddo 5 sano ah oo ay ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay rasaas toosa ugu soo ridaan dhanka Kuuriyada Koonfureed. Goobta militariga ka caagan ayaa la sameeyey kadib dagaalkii Kuuriya ee 1953-dii si loo abuuro goob ammaan oo labada dhinac u dhexaysa. Labadii sane ee ugu dambeysay, dowladda Seoul ayaa isku dayeysay in xuduudda ay noqoto goob ammaan aha. In hoos loo dhigo xiisadda labada dhinac u dhexaysa ayaa ka mid ahayd heshiis ay bishii Sebteembar ee 2018-kii ay magaalada Pyongyang ku gaareen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae In. Rasaasta labada dhinac ay isweydaarsadeen ayaa kusoo beegmaysa maalin uun kadib markii Kim Jong Un lagu arkay goob fagaaro ah kadib markii uu saaxada ka maqnaa muddo 3 toddobaad ah, taasi oo dhalisay shaki ah inuu xanuunsanayo ama uu geeriyooday, sida warbaahinta qaar ay qoreen. Ugu dambayntiina, daawadayaal dhegaystayaal, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ku farxay kasoo muuqashada goob fagaara ah ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Kim Jong Un uu mar kale fagaarayaasha ka soo muuqdo isagoo caafimaad qaba. "Waan ku faraxsanahay in uu dib u soo laabto isagoo wanaagsan," waxaa sidaasi bartiisa Twitterka ku qoray Trump kadib markii la arkay Kim oo xarigga ka jaraya warshad. Waa markii ugu horreysay oo Master Kim uu goob fagaaraha ka soo muuqdo muddo 3 toddobaad ah.
Kim Jong Un waxa uu u muuqday mid faraxsan xilli ay jireen warar laysla dhex maraya oo sheegayay inuu dhintay, islamarkaana ay qoreen qaar ka mid aha warbaahinta. Wararka laysla dhex maraya ee ku saabsan Kim ayaa soo baxay markii, sida la sheegay, uu ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabad sanad walba lagu maamuuso sanad guradii ka soo wareegtay dhalashada awowgii oo ku beegnayd 15-kii bishii Abriil. Kim Jong Un weligiis kama uusan baaqanin munaasabadda xuska awowgii, wayna iska muuqatay inuusan si sahlan u go'aansan karin inuu ka qaybgeli waayo. Kuuriyada Waqooyi oo ah dal ay adag tahay in laga helo xog ku saabsan madaxda sare ee dalkaasi ayaa waxaa adkaatay in la xaqiijiyo xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un, waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay soo baxaya warar sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi uu galay qalliin dhanka wadnaha ah. Waxaa sidoo kale soo baxay warar sheegaya in Kim Jong Un uu nool yahay. Sanadkii 2014-kii ayaa Kim Jong Un la waayey muddo 40 cisho ah, waxayna taasi keentay in wax la iska weydiiyo halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale xilligaasi waxaa soo baxay warar sheegaya in la afgembiyey, hase yeeshee maalmo kadib waxa uu ka soo muuqday warbaahinta dalkaasi. Intaasi, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable iyo SSTV.